Haddii aad tahay qof mucjisada aamina, waxaad la qabsan doontaa qisadeenna maanta. Haddii kalese, waxaad ku dhex lumi doontaa humaagga qisadeenna iyo dhacdada wiilkan loogu magac daray Zuru. Aad bay u adag tahay inaad ka fogaato hooyada muddo gaadhaysa 25 sano, iyadoo wakhtiga iyo waayuhu mas'uul ka noqdeen kala halowgiinna iyo kala fogaanshihiinna. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Zuru. Daahaan markan waxa uu jiraa 4 sano, waxaana ay ku nooleen isaga iyo faamilkiisii tuulo yar oo ku taalla waddanka Indiya. Waxa uu ka dhashay faamil danyar ah. Waxay lahaayeen beer yar oo aabbahood uga dhintay, beertaas oo soo saarta cawska iyo calafka xoolaha. Waxaa ka shaqayn jiray 24-ka saacadoodba beertaa hooyadii, oo cawska ay ka soo saartay ugu iibin jirtay maalin nololeedkooda iyo waxyaalaha ay quutaan ee ay cunaan. Walaalkiis ka weyn oo lagu magacaabo Roman waxa uu dhaqi jiray baabuurta si uu nolosha faamilkiisa uga caawiyo hooyadii oo uga noqdo garab iyo taageera mar labaad. Zuru wakhtigan wuxuu ahaa ilmo yar oo sabi ah, waxaanu ahaa qofka ugu yar ee jooga gurigaas. Wax kasta waa bilow, laakiinse dhammaadka ayaa dareemi doontaa ujeedka dhabta iyo qisada waxay tahay. Waxa uu xilli habeena ku riyooday isaga oo silcaya meelo cidlo ah, cid caawinaysa aanay jirin, meel cabsi ah jooga. Kadibna waxa uu ka soo sasay hurdadii. Roman oo ahaa walaalkiisii ka weynaa ayaa niyadda u dejiyey, una sheegay waxaana kaliya inay tahay riyo oo aanay muhiim ahayn inuu cabsado intaa ka sii badan. Subaxii shaqada ayaa loo kala kalahay sidii caadiga ahayd. Hooyadood waxay qabatay beertii ay ka soo saari jireen cawska si ay maalmo nololeedkooda ay u sii wataan, halka Roman uu doonayay inuu shaqadiisii baabuur maydhista qabto. Balse waxaa dhacay wax intaaba ka gedisan. Kadib markii telefoonka laga soo wacay ninkii la odhan jiray Roman oo ahaa walaalkii ka weynaa ninkii la odhan jiray Zuru ee ay ku saabsan tahay qisadeennu maanta. Roman waxa uu soo baxday shaqo, shaqadaasoo uu xaraystay muddo hore oo uu sugayo waayo fara badan si uu ugaga raysto baabuur maydhistan iyo shaqadan daciifnimada ee aadka u hooseysa. Markay u soo baxdayna waxa uu ku dareemay farxad weyn arrinkaas inuu helay shaqo tii dhaanta. Zuru maadaama xalay sasay oo riyoonayey, weli waxaa kusii jirta cabsidii. Waxa uga tegi kari waayey guriga ilmahooda yar ay walaalaha yihiin. Sidaa darteed waxa uu jeclaystay inuu shaqadana soo hubsado, kaxaystana walaalkii uu aado tuulo kale oo hataa shaqadu uga soo baxday oo ay aadaan. Waxa uu saaray oo ku kaxaystay baaskeeladii uu raaci jiray ee uu watay ninka la odhan jiray Roman, si aanu walaalkii cidlo ugu dareemin guriga. Shaqadii ayuu u kaxaystay oo u soo kaxaystay. Markii ay magaaladii soo gaadheen ayaa waxay kasii fuuleen tareen si ay tuuladii shaqada looga sheegay ay u aadaan. Waxay safarkooda sii wateen iyagoo saaran tareenka. Waxa uu ag fadhiyey dhinaciisa iyo kursiga ku xiga walaalkiisii ka yaraa ee Zuru. Waa uu gamaahintii uu sii saarnaa tareenka ee aynay gaadhin degmadii shaqada looga soo yeedhay ninkii la odhan jiray Roman. Kadib markii ay gaadheen tuuladii shaqada looga soo yeedhay ninkii la odhan jiray Roman, Roman dhulka ayuu daadegay isagoo walaalkiina la hadlay oo yidhi kasoo deg tareenka. Waxa uu moodayay walaalkii inuu kasoo degay. Goobta waxay ahayd goob mashquul ah, mana ay suurtogelin in si dhaba laysu arko oo ay dadku u wada socdaan. Mashquulkeeda ayaa saa'id u badnaa iyo saxmadda ka socotay meesha. Sidaa darteed waa isdaba mareen ninkii la odhan jiray Zuru iyo Roman. Waxaana halkaa ku kala halaabay labadii wiil ee walaalaha ahaa. Midkoodba midka kale ayuu raadinayey. Zuru waa uu niyad jabay, waxaana fadhiistay intuu dib u soo koray tareenkii kursiga ugu horreeya. Kadib markii laga degay tareenka ee uu fakado badani bannaanaadeen, dad badan ayaa soo fuulay tareenkii. Sidaa darteed wuxuu hoos wareegayay ninkii la odhan jiray Roman tareenka hoostiisa, isagoo u yeedhaya walaalkii oo raadinaya. Waxa uu ku fakeray walaalkii inuu kasoo degay tareenka oo uu suuqa aaday si uu meelaha uga dayo oo isaga u raadiyo. Kuma buu fakaraynin, waxa uu fuulay tareenka oo weli tareenka ayuu la socdaa. Sidaana waxaa ku kala hallaabay Zuru iyo Roman. Maxaad filaysaa intaa kadib in ay dhaceen? Nasiib darrana waxaa dhaqaaqay isla judhiba tareenkii. Zuru wuxuu ahaa mid welwelsan maadaama ay kala lumeen walaalkii oo ay sugaayeen. Sidaa darteedna waxuu iska sii fadhiyey kursigiisii hore uu fuulay oo ka furay tareenka. Zuru waxa uu xaqiiqsaday inuu waayey faamilkiisii, sidoo kale walaalkii labadaba. Waxaa adkayd inuu soo noqdo, waxaase adkayd inuu joogo labadaba, maadaama uu tareenkii raacay. Sida ayay ku kala hallaabeen. Waxa uu tareenkii istaagay magaalo la yidhaahdo Kalakata oo ku taala waddanka Indiya. Zuru waa uu iska soo degay, waxaanu soo dhex qaaday dadkii tareenka ka degay, maadaama oo final destinationkiisa ama halka targetka u ahay tareenka ay ahayd magaalada Kalkata oo ahayd halkii ugu dambeysay uu tegayey. Ma uu garanayn meeluu ku dego, ma uu garanayn meelaha uu aado.
Lacag ma uu haysanin, magaaladana cid kama uu garinin. Wuxuu ahaa qof yar oo carruura. Muddo badan waxa uu wareegayay kudaafadda iyo meelaha derbijiiftu ay degaan. Dadka oo dhan ayaa la yaabanaa. Cid kasta oo waraysatana wuxuu ahaa mid ooyaya oo murugaysan, maadaama aanu cid ku haysan meesha, cid aanu ka garanaynin, jeebkiisuna uu madhan yahay. Meherad ayuu tegay iyo maqaaxi si wax looga siiyo. Waxaanu u sheegay mushkuladiisa. Wax ayaa laga siiyey uu ka cunay shaah iyo wax la mid ah. Intaa kadibna qaar ka mid a waxay geeyeen xeryaha agoomaha. Zuru wuxuu ka mid noqday carruurtii agoomaha ee xaruntaa joogtay ee lagu xanaaneynayey. Balse nasiib wanaag, waqti waqtiyada ka mid a waxa uu yimi laba waalid oo caddaan oo u dhashay waddanka Australia. Waxayna dalbadeen wiilkan in la siiyo si ay u xanaanaystaan oo iyagu ay u korsadaan una kafaalo qaataan noloshiisa oo dhan. Zuru arrinkaa wuu ku qancay, waanu raacay, maadaama uu waayey cid caawisa iyo cid uu la joogay intaba. Maxaad filaysaa intaa kadib inay ku dhaceen ninkii la odhan jiray Zuru? Waa ay kaxaysteen muddo yar kadib labadii waalid, waxaanay ku kaxaysteen waddankoodii Australia iyo halkii ay u dhasheen ee uu ahaa destinationkooda iyo gurigooda intuba. Zuru waxau noqday faamilka qof ka soo jeeda, waxaanu ku abtirsaday oo ula noolaaday labadii waalid ee u kaxaystay waddanka Australia. Waxay ku dareen waxbarasho ta ugu fiican, waxay ula dhaqmeen sida carruurtooda oo kale. Waxaanu ku noolaaday level classiga oo aada u sarreeyo aanu weligii arag xataa kuna riyoonin. Muddaba muddo, sanadba sanad, Suruu waa weynaaday. Markan waxuu noqday nin weyn oo dhowr iyo 20 jira, balse waxa uu la dhaqmay labadan waalid sidii hooyadii iyo aabbihii oo kale. Iyaguna saa'id ayay u xanaaneeyeen ilama ay soo barbaariyeen, soona gaadhsiiyeen sidan oo kale iyo heerkan uu maanta taagan yahay. Zuru waxaanu marnaba ilaawin waalidiintiisii dhabta ahayd ee dhashay, hooyadii iyo walaalkiisii ka weynaa ee laga soo kaxeeyey iyo degmadii iyo dhulkii uu ku dhashay ee Indiya. Walow carri shisheeye la keenay, walow muddo fara badan ka maqnaa, haddaba marnaba hooyanimada iyo dadkii iyo ehelkii uu ka yimi iyo faamilkiisii ma uu ilaabin. Waxaanu doonayay mar uun inuu dib ugu noqdo oo uu dib u baafiyo, balse rajada uu lahaa aad ayay u yarayd. Waxaanu filanayay inay ama gaajo u dhinteen ama wakhtigoodiiba uu meelo kale ku qaateen oo ayna dib isu heli doonin. Zuru waxa uu aasaasay shirkad yar oo ku taalla waddanka Australia, waxaanu noqday madaxa iyo heerka ugu sarreeya ee shirkaddaas. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo soo bandhigaya presentation uu kaga hadlayay noloshiisa iyo historygiisa, ayaa waxaa daawatay hooyadiisii ku noolayd waddanka Indiya iyo walaalkii oo ka daawaday TV la yidhaahdo STV oo ka shaqaynaya waddankaasi Indiya. Waxay xaqiiqsadeen wiilkaasi inuu wiilkoodii yahay, maadaama historyga iyo xaqiiqada uu ka sheekeeyey ay si dhaba ugu taxalluqdo noloshooda iyo faamilkiisa. Intaa kadib waxuu ahaa mid ilmeynayo oo murugaysan ninka la yidhaahdo Suuru. Sidoo kale Roman iyo islaantii hooyadii waa ay murugoodeen, waxayna ceshan waayeen ilmada. Waxayna isku dayeen si ay ula xidhiidhaan oo u raadiyaan xogtiisa. Nasiib wanaag, waa ay heleen, waanay la xidhiidheen. Waxaana sidaa mar dambe ku midoobay oo isku helay hooyadii iyo wiilkii iyo walaalkiisii kala maqnaa 25 sannadood. Zuru waxa uu dib u helay laba waalid, laba hooyo iyo laba faamil oo kala duwan, intuba ay xanaanaynayaan oo ay la dhaqmayaan sida ugu fiican. Wuxuu noqday qof aad u nasiib badan. Ugu dambayna waxa uu soo guuray oo soo aaday waddankii Indiya si uu la kulmo hooyadii iyo dhulkii uu ka yimi yaraantiisii. Waxaanu sidaa kula midoobay hooyadii iyo faamilkiisii mar dambe, isagoo la socda faamilkii caddaanka ahay oo iyaga laftigooda usoo kaxaystay waddanka Indiya si ay ula soo kulmaan faamilkiisa. Halkaana waxay ka soo kaxaysteen faamilkoodii hooyadii iyo walaalkii, waxaana yimaadeen carrigii Australia. Waxay noqdeen reer taajiriin ah, waxaanay warshadoodii iyo shirkadoodii halkii ka sii wateen, oo shaqadiisii iyo faamilkiisii kale ayay kula midoobeen oo ay kula soo biireen. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa qisada Suuru iyo faamilkiisa? Mase odhan karnaa wuxuu ahaa qof nasiib daran maadaama uu ka maqnaa hooyadii 25 sano? Say kula tahay? Igu dhaaf afkaartaada qaybta hoose ee comment sectionka. Fadlan weli haddaan hadlay garan muuqaalka laygaree, kana mid noqo saaxiibadeenna oo riix buttonka subscribe oo ka mid noqo asxaabta ku taxan Baaldahab TV.